Waxaa sanad dugsiyeedka teenimkiisa koowaad ee imtixaanka maanta u fariistay ardada macadka Khaalid bin Waliid ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Macadkani waa macad lagu barto culumta diiniga Islaamka oo idil, waxaana maanta booqday warbaahinta KJS macadka Khaalid bin Waliid oo islamarkaasi ardada maanta u fariistay imtixaanka teenimkiisa koowaad. Waa kuwaana qaar ka mid ah ardada oo isla xaadirkaasi u fadhiiday imtixaanka, qaar ka mid ah oo fasalada macadka Khaalid bin Waliid oo kaamirada KJS ee halhal u booqatay. Abuubakar Cabdulaahi Warsame waa maamulaha macadka Khaalid bin Waliid ayaa ka warbixiyey imtixaanka ardada u fadhiisatay maanta. Dhanka kale, Abuubakar Cabdulaahi Warsame ayaa u mahadceliyey waalidiinta iyo guddiga macalimiinta oo mar weliba garab taaganaa macalimiinta wax baraysa ardada.
Wariyaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigoo ah Abubakar Cabdi Warsame, matalayana maamulaha machadkan Khaalid ibn Waliid ee degmada Luuq, aad baan ugu mahad celinaynaa TV-yada sida wacan iyagana noo soo booqday maanta, maasha Allah. Runtii waxaan leenahay dadaalkiina Ilaahay tabaaraka watacaala ha idinla garab galo. Dhan kasta diinta waa looga shaqeeyaa, xagga warfaafinta haddii ay tahay, maxaa yeelay qof kasta wuxuu diinta uu ku taro unbuu leeyahay. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood oo sida wacan maanta noo soo booqday TV-yadii aan horey usoo sheegay ee ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya TV, sidoo kale wariyaha madaalaha ah ee Cabdinuur Shikir oo maanta noogu yimid macadka buqcadiisa, maasha Allah. Marka xigtana nicmada waxbarashada iyo tacliimta iyo tacalumka nagu galadaystay, falilaahi alxamd, oo rasuulku uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Falilaahi alxamdu, maanta Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa mahad iska leh oo ina soo gaarsiiyey imtixaankii markiisii hore ee sana dugsiyeedka machadka diiniga ah ee Khaalid ibnu Waliid ee ku yaala degmada Luuq Ganaane. Falilaahi alxamdu, maanta waxaa la gaaray markii imtixaankii sana dugsiyeedkii dhexe la geli lahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii ardayda imtixaanka ku jirtan. Waxaan u rajeynayaa guul inay kasoo hoyiyaan imtixaanka, insha Allahu tacala. Waxaan u wada mahad celinayaa dhammaan macalimiintii kasoo qayb gashay oo soo diyaarisay imtixaankan aadka u qiimaha badan, insha Allah. Waxaan u rajeynayaa ardayda iyo macalimiinta waqtiga gelisayba guul, insha Allah.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale waxaa si xawli ah looga dareemayaa inay ku soo badanayaan dhanka culumta diiniga Islaamka. Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq ee gobolka Gedo.